Sacab ku soo dhaweey. Allah idin sharfo, Allah idin sharfo.
Xaflad ballaaran oo abwaanka daadayaal Cabdiraxmaan Ibraahim Abees uu ku soo bandhigayey suugaan cusub oo uu sameeyey ayaa habeenkii xalay lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, abwaano, aqoon-yahano, dhalinyar iyo marti sharaf kale oo aad iyo aad u tiro badan. Ugu horeyn, abwaan Cabdiraxmaan Ibraahim Abees oo halkaasi ka hadlay ayaa madasha ku soo bandhigay suugaan cusub oo uu sameeyey, waana kan isaga oo ugu horeyn ka sheekaynaya sababta keentay in dhowaan ay xukuumadda Somaliland xabsiga u taxaabto.
Gaadhay bal inaan ka fikiro meel dadka soo istaajin kartaa, qof shakisnaana shakiga ka saartoo fiicnaadee, qof quusto is yidhi Cabdiraxmaan lacag buu qaatay ama iyadii buu raacay, sida aad ka dhigtaanba soo istaajisaa meel shaki geliso, hadhow doo xiga dhegeysto, qof dan lihina meeluu ka rogrogi karo. Sababta aanu yidhi layma sii dayn ee waa laysii daystay waxay ahayd garyaqaanadii u joogaan. Waa Sacad Yaasiin ma joogtaa? Guuleed Daafac ma joogaa? Madelena ma joogaa? Madaxweynuhu afkiisa waxa uu ka yidhi annagu abiil qaadan mayno. Abiilka imika ilaa hadda waa ku jiraa, waana lii diiday warqaddii, lagamana noqon. Sababtaasaan markaa kelmaddaa u idhi layima sii dayno, waa laysii daystay. Waxaa lai sii daystay dee Boorama. Waxaan ka fikiray.
Sidoo kale waxaa iyaguna madasha hadallo kala duwan ka jeediyey qaar ka mid ah madaxdii ka soo qayb gashay madasha, abwaano kala duwan, aqoon-yahano iyo qaar ka mid ah dhalinyartii madashaasi ku sugnayd.
Yaan xad laga baqanin, yaan laga baqanin in cidi ku hajibto. Waxa weeyaan waxaynu doonayno ayaa ka weyn. Oo waa maxay waxaynu doonaynaa? Dad Soomaali, reer Somalilanda oo walaala ah, oo Somaliland wada dhaqanaya, oo Somaliland ilaalinaya, oo kuwa sidaa uu yidhi abwaanku tagoogta ku jirta, insha Allahu tacaala, waxay u aayaan uga taga. Iminka nala weydiinaya, waxaa la leeyahay maxaa noo hors, iyadoo oogtina caddaatay ayaa iminka dhalinyaradii qaarna leeyihiin SNM maxay noo horseeday? Ma waxan bay noo horseeday? Ma waxan baa noo ayaa dagaalkii loo galay? Maxaa dagaalkii loo galay? Ma waxan baa aynu kasbanay? Leanno dowladdu way naga baydhay.
Alxamdu lilaahi waxdah, wasalaatu wasalaamu alaa nabiya bacdah. Dhammaantiin waan idinka mahadnaqayaa sida quruxda badan haddii soo dhaweyseen. Waxaanan u arkayaa inaad aada ii dhiiri geliseen. Allah idinka abaalmariyo. Cabdiraxmaan waxa uu caawa ka hadlay wax dadkeenna in badan ka daahan oo inagu socdaa, laakiinse dee ay nasiib darro tahay in layna aqbalsiiyey. Haddaad taariikhdeenna u fiirsato, 50kii sanee u dambeeyey, ninka siyaasadda inoogu jira iyo ninka gabya, intooda dadka gabyaya way isku dhex jiraan, in fiican, in xun, in dowladda iskala shaqaysata, in ka soo horjeeda, waa la badan yihi. Laakiin dhibta iminkayna haysataa waxa ay tahay inuu inagu socdo social engineering, yacni in bulshadii la beddelayo oo la qabadsiinayo oo la aqbalsiinayo waxyaaba ay ahayd in laga koriyo oo laga ilaaliyo. Marka maslaxadda bulshada iyo maslaxadda inta talinaysa ay noqoto laba shay oo aada isaga soo horjeeda, waxay noqonaysaa inay dadku noqdaan sallaan kursiga lagu fuulo, deetana aan laga talin masaalixdoodii.
Labada inanee xidhan waa ku soo talagalay igama idhaahdo halkan. Waxaan idiin sheegayaa labadaa inan hadduu diida saaxiibkaynu soo daayo, iyagoo xidhan baynu dooranayna, iyagoo xidhan ayaynu dooranayna. Sharcigaa u ogol, maaha dambiilayaal sharci u diidayo. Heeryadiisi cunaa helay, heeryadiisi cuna. Awrta qaar baa jira heeryadiisa u cuna, heeryadiisi cunaa helay ilmada.
Mid abaal u galay iyo mid heeryadiisa ahaaba waa kan fajaasayo heeryadiisa cunay lamada helay. Xaq bay u leeyihiin, sharci bay u leeyihiin, iyagoo xidhan ayaynu dooranayna. Xisbiga cidna waxaan leeyahay maaha xadhigkani sharciyaddana meella kama soo galo, sharciyada dalka u taalla meella kama soo galo. Sidaa ay yihiin kusoo sharaxa, sidaa ay yihiin kusoo sharaxa. Xadhigga asal bal waan idiin sheegayaa. Cabdiraxmaan baa halkan iyo xadhig baa la hadlay. Xadhigga horta ka tuugga la xidhaa waa ceeb, ka qofka fikirkiisa loo xidhaana wuu ku dallacaa qofka. Haddii la xidho Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan waa idin sheegaya, xadhigga horuu ku dallacay ee la xidho beriga. Maan aqoon aabbihi waan aqaan, laakiin isaga inuu abuuran yahay in kaleba maan aqoon. Xadhiggaa hore ku ogaa oo ku bartay. Hadduu iminka xidhana wuu kusii dallacayaa, wuu sii dallacsiinayaa, meel sare buu sii geynaya. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, waynu wada dareemaynaa dalka dhibaatada ka jirta. Dhibaatada ka jirta maxaa dalka u sababa? Maxaa keenay? Maxaa looga bixilayay? Waxaa khaldamay halkana markii dhowto waan lahaa SNM maxay la soo gaadhsiisay? Waxaanu idin soo gaadhsiinay waxaa ugu qiimaha badan ee bani aadamku uu ku helo dhiigga ee ciyaarciyaarta lagu heli ayaa laidin soo gaadhsiinay. Waxaas muxuu waa sanduuqa codka lagu ridayo. Bini aadamku dhiig fara badan bay u daadiyeen sanduuqa inay helaan. Waa haysataan maanta sanduuqii, sanduuqii waa haysataan. Maalina shicibkaa awood leh, maalina ninka madaxweynahaaba awood leh.
Degan u arag adeerkiio dalka qabsaday, ka tagayaana ka gacanimaha joogaan u arag adeerkiio dalka laga qaado. Waa inaynu abuurnaa dareen wadaniyadeed oo dalka dambayso. Waa arrin baa la iska oran doonaa, saarin baa soconaysa, laakiin accountability-gu waa one of the must pillar wanaajisa dowladnimada. Waad mahadsantiin, wasalaamu calaykum.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.